Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararku waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon waanwaan lagu xalinaya dagaal beeleedyo ka dhacay xadadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo bilaabatay. Duqeyn lagu dilay horjoogayaal sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacday Mudug. Madaxtooyada Soomaaliya oo beenisay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ay ku kulmeen Roma. Akhbaaraadka dibadda intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan cudurka dabeesha oo ka dilaacay dalka Kenya. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Haddii aan ku bilaabno, waanwaan lagu xalinayo colaad beeleedyo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay xadadka ay wadaagaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo ka wada tirsan Hirshabeelle ayaa ka bilaabatay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdi Daahir Kuure Karoore ayaa gaaray degmada Jalalaqsi oo ay iskugu keeneen duubabka dhaqanka ee labada beel iyo saraakiil loo xil saaray inay kala dhexgalaan maleeshiyada halkaasi ku wada dagaalamaysa. Wafdigan ayaa waxaa qeyb ka ahaa wasiirka maaliyadda, horumarinta dhaqaalaha, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Hirshabeelle, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, gudoomiyaha degmada Maxaas, taliyaha ciidanka booliska dowlad goboleedkaasi iyo xubno kale. Dhinaca kale, gobolka Hiiraan waxaa ka socday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, gudoomiyaha Jalalaqsi iyo saraakiil ciidan. Waxaa durbabo bilowday waanwaan lagu xalinayo in ay dhinacyada ka wada hadlaan habka loo wajahayo wadahadalka labada beelooda. Dagaal beeleedyadan ka dhacay xadadka ay wadaagaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa ka dhashay dhimasho, dhaawac, barakac iyo dilo la xiriira aanooyin qabiil, waxayna colaadu saameysay dadka deegaanka. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ee maamul goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in duqeyn ay iska kaashadeen saaxiibada caalamka ee ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lagu dilo horjoogayaal sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa waxay ka dhacday deegaanka Jeexjeexa ayaa lagu dilay horjoogo ajaaniib ah oo kamid ahaa madaxda ajaaniibta ah ee kooxda Al-Shabaab. Howlgalkaani ayaa u dhacay sidii loogu talagalay, iyadoo taliska ciidanka xoogga dalka uu sheegay inuu laga guuleysto howlgalkaani, islamarkaana lagu dilay horjoogo ajaanib ah oo dhalashadiisu ay tahay Lubnaan. Howlgalkan oo guuleystay ayaa waxaa lagu dilay horjoogo ajaanib ah oo la sheegay inuu kasoo jeedo dalka Lubnaan, kaasi oo Al-Shabaab u qaabilsanaa tashkiilinta dhalinyarada ay doonayaan inay qaldaan si ay ugu shubaan dabka iyo qaxarka ay ku jiraan ee gobolada Mudug iyo Galgaduud, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay kordhiyay duqeymaha dhanka cirka ay ka fulinayeen goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, duqeyntani ayaa noqonaysa midii afraad oo muddo ka yar 2 isbuuc gudaheed lala beegsado goobo kala duwan oo ay Al-Shabaab ku sugnaayeen madax iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwa oo lagu dilay, sida ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku celceliyey in marnabaha ay dowladiisa ay ogolaaneynin wadahadal ay la gasho dowladda Itoobiya ilaa ay Addis Ababa ay ka noqonayso heshiiska muranka badan dhaliyo oo ay la gashay Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ayaa labaduba waxay ku sugan yihiin magaalada Roma ee dalka Talyaaniga, halkaasoo ay ka qayb galayaan shirka Talyaaniga iyo Afrika. Warar lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sheegay in Roma ay ku kulmeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed siday uga wada hadli lahaayeen xiisada ka dhalatay heshiiska badda ee Itoobiya ay la gashay Somaliland. Balse Villa Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in labada dhinac aysan Rooma ku yeelanin wax kulan ah ama wada hadal ah oo micno leh ilaa inta ay isfahamka rasmiga ah oo ay la saxiixatay Itoobiya Somaliland ay ka laabanayso. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in is-afgaradka ay la saxiixatay Somaliland uusan wax saameyn ah ku yeelan doonin dowlad kasta, waxayna ku eedeysay beesha caalamka inay faragelin ku haysa arrimahooda gudaha oo Itoobiya. Itoobiya waxay ku adkeysanaysaa heshiiskeeda inuu yahay mid waajib ah. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si buuxda amnigeeda u sugaya goobihii ay ka baxeen ciidamada ATMIS ee Midowga Afrika. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo saaran mas-uuliyad ballaaran ee amniga goobaha ay ka baxeen ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa gacan adag ku qabtay nabadgelyada goobahaasi, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xuseen Macalin oo ku howlan kala wareegista ciidamada goobaha la qorsheeyay inay si buuxda ciidamada Soomaalida ugu wareejiyaan ayaa bogaadiyey kaalinta askarta Soomaaliyeed ee ka qaadatay amniga deegaanadaasi. Wuxuu sheegay in qorshaha labaad ee dhimista ciidamada Midowga Afrika ay si buuxda u wada shaqeynayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo howlgalladaasi ku meel gaarka ah ee ATMIS sida ay ciidamada Soomaalida ay ula wareegi lahaayeen mas'uuliyadda guud ee dalka. Soomaaliya ayaa horumar muuqda ka sameysay dhismaha iyo diyaarinta ciidamada, iyadoo taasi ay xoojisay kadib markii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, daraawiishyada dowlad goboleedyada iyo dadka deegaanka ee Al-Shabaab ka qabsadeen deegaano dhowr ah. Howlgalka ciidamada Soomaaliya wuxuu soo jiitay indhaha dhinacyada sida dhow u la socda arrimaha Soomaaliya, waxayna kor u soo qaaday awoodda militari ee qiimeynta sanad waliba lagu sameeyo wadamo kala duwan oo caalamka ah. Dhammaadka sanadkan 2024 oo ku siman yahay muddo sharciyeedka sanadka ee la kordhiyey askarta Midowga Afrika ee Soomaaliya soo galay horaantii sanadkii 2007-dii, sida uu dhigayo qaraarka tirsigiisu yahay 2710, waxaa si buuxda amniga dalka ula wareegi doono ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sanadihii ugu dambeeyay loo diyaarinayo sugidda amniga guud ee dalkooda. Intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha, balmikan akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon. Cudurka dabeesha ayaa waxa uu ka dilaacay dalka Kenya. Waxaa laga helay dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari, ee kiisas cusub oo cudurka dabeesha ah, kaasi oo ka mid ah cudurada adduunka laga dabargooyay. Ilaa dhowr iyo toban kiis oo cudurkan faafa ah ayaa laga soo sheegayaa deegaanada ismaamulka Gaarisa. Cali Amiin oo ah agaasimaha ka hortagga cudurada faafa ayaa warbaahinta wuxuu u sheegay cudurkani, isagoo sheegay in ilaa hadda ay diiwaan geliyeen 13 kiisa. Cudurada kale ee faafa ee gobolka soo maray sida daacuunka ayuu Cali Amiin sheegay inay hore ula tacaaleen, islamarkaana uu Ilaahay ku guuleeyey cudurka shuban biyoodka, balse kan ay hadda ay la tacaalayaan. Haddase waxaan la tacaalaynaa cudurka dabeesha oo hadda ka tilaacay dalka Kenya, ayuu yiri. Guud ahaan intaasi aan kusoo afmeeraya warkii koobnaad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaa idinla socodsiinaysa Qar Cabdulaahi Cismaan. Warkan warka xiginta ku kulmi doono waa bahda warka kooban oo idinleh nabadgelyo.